War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dadkaynu dhegeysto wadilhaantan, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaynu caawa idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo ka warbixiyey ujeedka socdaal ee uu maanta ku gaaray degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Isbitaal cusub oo laga dhagax dhigay deegaanka Jilecle ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday rag dil ka geysta deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ku gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ismidaaminha oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garab ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo guddoomiye cusub ku doortay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan dalka Haiti oo ciidama markaasi weydiistay wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Sabte aynu sagootinayna, Axad waynu soo dhaweyneynaa 10-ka bisha toddobaad ee Julay 2021. Kusoo dhawaada warkii oo intii ka faahfaahsana. Caawa waxaa inoo warami doonaa Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay sidaad warkaba aad ku maqlayseen, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay gaareen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Hiiraanweyn Sikriya Cali Raage ayaa warkaas Buuloburte ka soo diray.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada. Wafdiga oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta 27aad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa wafdiga loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasi oo ay kula kulmay maamulka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho, ayagoona ugu horreyntii soo dhoweeyey.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin aan wakhti badan qalbiga ku haynay inay mar unna soo gaari doonaan madaxdii Hirshabeelle iyo madaxdii gobolka Hiiraan oo aan muddo lahayn. Waaba ladiin hilmaansan yahay, bal mar un waa idiin imaan doonaan.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wax badan igi sugaynay, waa maalin aan maalmaha noogu jirin Buulo Burte had iyo jeerne. Waxaan idin leeyahay waa idin heelan tahay hor iyo dibbo.
Waxaan leeyahay soo dhowow shacabkiinnii, odayaashiinnii, haweenkii waa laydin soo dhoweeyey, annagana soo dhowaadaan idin leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warbixiyey ujeedka safarkooda.
Reer Buulobarde waa idiin nimid. Ujeeddada aanu nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambaysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira, habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Intii ka dambaysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid. Ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulo Barde inaan la fadhiisanana waa u nimid.
Aadaan idiiga mahad celinayaa iyo aad aad iyo aadaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhoweyseen. Muddaanu xiise qabnay inaan halkaan idiigu nimaado. Soo dhoweyntiinana adinkana faan idiguma ahan, annagana filwaayto laguma ahan. Inaad aad noo soo dhoweynaysiin annaga waa ogeyn, aadaanan idiiga mahad celinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ogna, hadday isboorti tahay waa ogna, hadday caafimaad tahay waa ogna, haddii ay waxbarasho tahay waa ogna, hadday biyo tahay waa ogna, haddii tahay amnilaanna waa ogna. Magaaladan baabuur meel heble ka soo guuxo, raashinka meesha ka soo qaadiya ka soo qaada, beledkaan u soo guuxa, wakti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimid laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos hoos gacantaan hoos u gulino dadka, qof qof iyo qoloqolo gobonatoor ugu arko, qof qof iyo qoloqolo iyo koox koox gobonatoor ugu arko. Gobonatooru waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay uu ogaado. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo oo dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Generaal Tredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Sikariya Cali Raage oo warkaasi degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan inoogu soo diray. Isbitaal cusub ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaanka Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa si ambaqaadaya faahfaahinta warkan.
Deegaanka Jiracle ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha isbitaal cusub oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo deegaankaasi. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka iyo maamulka deegaanka Jiracle iyo dhalinyaro. Cabdi Maxamed Rooble, guddoomiyaha deegaanka Jiracle, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga isbitaalka cusub ee laga hirgelinayo deegaanka.
Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii walaalo ahay oo arrintan noo bilaabay oo maaragtay soo sadaqaystay. Isbitaal iyo masaajid iyo ceel waa arrimaha waqafka ah oo fii sabiilillah loo baxsho. Marka dad gaarna hadda loo dhismayo, deegaanka Jiraclaa loo dhisahayaa insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii walaalo ah oo islaam ah in maaragtay isbitaalkaas ka qayb qaataan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey dhismaha isbitaalka, iyagoona sheegay in qofkii xanuunsado ay u soo qaadi jireen magaalada Beledweyne oo u jira 40 kilomitir in ka badan.
Jiracle walaalihii soo qalqaaliyo, khayr Allah siiyo. Kuwii hadda alxamdulilah loo dhimana kusoo qaadacaan wax alla waxay nagu saacidi karaan nagu saacidaano. Annagu haddaan awoodno marka hore aan dhislayn, laakiin waxay la daba dacood waa dantaalle meesha. Marka alxamdulilaahi walaalihii loo muujiyey oo loo dhisay oo loo bilaabay waa u mahadnaqaynaa, mahadda Allah gaarsiiyo.
Inaan maaragta aan bilaawno ee maanta noo suura gashay waa Ilaahay mahaddiis. Walaalaheenna dibadaha jooga ama hay'adaha samafalkana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay nagala soo qayb qaataan isbitaalkaas oo u baahan qof kaliya oona dhisi karin. Isbitaalkaas oo qolalkiisa ay badan yihiin, hal qofna ayna dhisi karin. Waxaan ku talagalnay dad badan in maaragtay ka qayb qaataan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta qaybta 60aad ayaa maanta xukun waxa ay ku riday rag dilka geystay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukun ku riday laba askari oo horey dil uga geystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Dable Boolis Abaadir Isaaq Nuur oo xaaskiisa ku dilay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku xukuntay xukun dil ah kadib markii xafiiska xeelanta ciidamada uu ku eedeeyay inuu si bareer ah u dilay xaaskiisa.
Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari kale oo ka tirsan ciidanka, Dable Maxamed Buule Axmed, oo Baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Xasan Dayow, kaasi oo maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo diyada marxuumka oo ah 100 neef oo geel ah iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaana ugu dambeyn xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021, saacaduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur Ina Cadday Macalin Daa'uud, 30 jir ah, ku dhashay Goofgaduud Buurey, degan Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta booliiska Nuur Gubta, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17kii bishii labaad 2021 xaaskiisa marxuumad la oran jiray Maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir, 42 jir ahayd, kadib markii uu marxuumadda ku riday laba xabo rasaas AK-47, hal xabo ka mid ah.
Iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Waa tahay, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Halkaad warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana magaalada Muqdisho, booliiska Soomaaliya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mune Xuseen Cabdi ayaa ka warramaysa faahfaahinta warkan.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ayaa ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo barqanimadii maanta ka dhacay meel ku dhow isgoyska Banaadir ee degmada Hodan oo jugtiisa si weyn looga maqlay caasimada dalka ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray gaadiid uu la socday taliyaha guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole xilli uu marayay wadada aada dhinaca Villa Baydhabo. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu ka badbaaday taliya Farxaan Qaroole oo bartilmaameedkeedu ahaa uuna wanaagsan yahay, islamarkaana uu jiray khasaare kale oo isugu jira dhimasho dhaawac. Sadiiq Doodishe ayaa xaqiijin qaraxa ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen afar ruux oo shacab ah, halka sagaal kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada si loogu daweeyo. Isagoo sii hadlaya, afhayeenka booliska Sadiiq Aadan ayaa carabka ku dhuftay in marnaba weerarada ka dhacaya caasimada dalka ee Muqdisho aysan ka hortagi doonin shaqooyinka ay u baahan yihiin shacab iyo kuwa lagu sugaya amniga.
Maantay 10kii Julaay 2021 abaara 10kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayay waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argagixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ah goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayay. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u banaysateen naftii maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doonaa, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena maahan markii koowaad ay saan oo kale dad maarsadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro inay hadba qof gaadaan moogiin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeega ummadda loo hayo.
Al-Shabaab oo ka hadashay mas'uuliyaddii qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa sheegatay in qaraxa uu ahaa ismiidaamin ay la beegsadeen taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, hase yeeshee qaraxa uu ka badbaaday ayna waxyeelo ka soo gaartay dad shacab oo wadada marayay.
Garab ka mid ah guddiga doorashada Somaliland oo doortay guddoomiye ku-xigeen.
Xubnaha maamulaya doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa iska doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sida lagu shaaciyey barta Facebook ah ee guddiga doorashada. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaani loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha is doortay ayaa ahaa 7 xubnood oo iskugu jiray 4 xubnood oo ka mid ahaa guddigii 8 xubnood iyo 3 xubnood oo ahaa xubnihii dheeriga ah ee laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa waxaa ka maqnaa 4ta xubnood ee kasoo jeeda ee dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana xubnaha is doortay ay ahaayeen kuwii ay ka mid ahaayeen ka yimid dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guleed. Khilaafka siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa wuxuu u muuqdaa inuu dib usoo laba kacliyey, maadaama guddigii labada garab ay ka mid noqdeen, islamarkaana ay sababtay inay kala degaan laba hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in arrinta ugu weyn ee la isku haya ay tahay in doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taasi oo ahayd dooda ay qabaan garabka Cabdi Xaashi. Halkaad warkaas ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Hiiraanweyn caawa wuxuu noqonayaa dowladda Hayd oo ciidamo weydiisatay Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dowladda Hayd ayaa jamcihii ka codsatay Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay inay u soo diraan ciidamo ka caawiya sugidda ammaanka goobaha muhiimka ah sida garoomaha diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaha, kadib shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii dalkaasi. Saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in madaxweynihii dalkaasi oo la sheegay inay dileen dad ay ku tilmaameen calooshood u shaqaystayaal oo ajaaniba. Dilka madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa looga cabsi qabaa in dalkaasi oo markii horeba farqi midkan la circiirayay iyo sidoo kale xaaladda hadda ay ku sugan tahay oo igu sii darta ay dadka qaar u arkaan, gaar ahaan qalalaasaha siyaasadeed, gaajo iyo sidoo kale faafista caawiqa halista ah ee COVID-19. Guud ahaan waxaa intaa ku eeg warkii habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.